Waxaa liisoo magacaabay inaan noqdo qunsulkii Soomaaliya u matali lahaa dowladda Norway. Ujeedadeedu waxay tahay inaan u shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed ee degan Norway, wixii ay qunsuliyadu u qaban jirtay inay ka heli karaan.
Qunsuliyad macnaheeda maxaa waaye? Maxay qabataa qunsuliyad?
Qunsuliyaddu waxay ka shaqeysaa marka hore xiriirka labada wadan u dhexeeya. Markaa qunsuliyaddu ay joogto, matalan aniga waxaan ka shaqeynayaa xiriirka u dhexeeya labada wadan, Soomaaliya iyo Norway. Tan koowaad waa taa. Midda labaad waxaa weeye inaan ka shaqeeyo danaha dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan wadanka Norway, wixii xaquuqdooda ah inaan difaaco. Qunsuliyaddu waxay difaacaysaa xaquuqda qof kasta oo Soomaali ah oo degan wadanka Norway.
Waxyaalaha ku qorshaysan oo aad rabtid inaad wax ka qabato maxaa ka mid ah?
Walaal, waxyaabaha aan rabo inaan wax ka qabto way badan yihiin, laakiin waxaa jira waa inaan sameyn wax la yiraha priorities. Midda koowaad waxaa weeye identity-ga. Dad badan baa halkan Soomaaliya baa jooga oo degan oo xataa loo aqoonsan waayey in ay yihiin dad Soomaali ah. Taa waxaan rabnaa inaan wax ka qabano oo dadkaasi aanu caddeyno inay dad Soomaali yihiin. Dad kaloo waxaa jira ayagana carruurtoodii laga qaatay oo Soomaali ah oo carruurtoodii dowladda Norway ka qaadatay. Iyaga laftoodii waa inaan macnihii aan la shaqeynaa waalidiintaas oo carruurtoodii waayey. Ayagoon laftoodana waa inaan difaacnaa si carruurtooda dib ugu helaan. Midda saddexaad waxaa weeye dad badan baa jira oo Soomaali ah oo iyagana dhibaatooyin badan ka haystaan xagga warqadaha, mataqaanaa, sida shahaadooyinka. Dad badan oo Soomaaliya kasoo shaqeeya baa jira oo CV-goodii la yiraa, mataqaanaa, ma aqoonsanin, ama laysanadoodii ay baabuurada ku wadi jireen, ama mataqaanaa qofkaasi waxbarashadiisii. Taa ayada lafteedana waa inaan macnihii dowladda Norway u caddeynaa inay warqadahan yihiin warqada legal ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya, oo ayagana aan mataqaanaa kala shaqeynaa sidii warqadahaas also loo aqoonsan lahaa ama wax kasta oo qofka Soomaaliga uu baahan yahay. Qunsuliyaddu midda labaad waxay kaloo qaban doontaa Norway ilaa 30,000 oo Soomaaliyaha degan. Marka dadkaasi waxaanu rabnaa, dad badan waxaa jira ganacsato ah oo Soomaali ah oo raba waddankan inay ganacsi ka sameeyaan oo u dhexeeyaan Soomaaliya iyo Norway. Dadkaas ganacsatada also waanu dhiirigelinaynaa, waxaanu ka caawin doonaa xagga mataqaanaa legalka, haddii la dhaco oo kale ama dhibaata gaarto xoolahooda, inaan ayagana difaacno.
Yuusuf, xagee xafiis ku leedihiin?
Walaal, sidaad la socoto, weli aniga waa cusbahay oo qof hadda mas'uul hadda lasoo magacaabay baan ahay. Weli xafiiskii ma furin, oo markii qunsuliyadu timaado ama safaaradu timaado, caadiyan waddan timaado, markaasi waxay sameysaa, waxay raadisaa xafiisyadii meeshay ka furan lahayd deegaankii. Marka aniga waddanka kan Norway, maadaama aan hore u deganaa, waxay ii fududeyn doontaa sida ugu dhaqsaha badan inaan u furno xafiis halkan Oslo, oo hadda maalmo un baan hadda magacaabanahay.
Meeqa sanaa Norway deganeyd? Xaggee deganeyd?
Walaal, aniga waddankan waxaa deganaa muddo 26 sano ku dhow, oo anigoo yar baan halkan nimid. Marka halkan baan wax ku bartay ilaa heer jaamacadeed. Intaasna waxaan deganaa magaalada Bergen.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan, walaal.